Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariistee, marxuum Jiif Caaqil Ismaaciil Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Geele oo kamid ah aqlada waaweyn ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoo caaqilkuna uu kamid ahaa odayaashii kasoo qayb qaatay nabadeynta iyo dibudhiska dalka. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, aqoon-yahan iyo bulsho aada u tiro badan iyagu markaasi kasoo qaybgalay aaska marxuumkaasi. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina taasi tiiraayo leh u diray eheladii, qaraabadii iyo dhammaanba ummadda Somaliland uu ka baxay jiif caaqilkaasi, wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Somaliland, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland iyo bulshadii kala duwaneed ee aaskaasi kasoo qayb gashay, waxayna marxuumka Ilaahay uga bariyeen.
Ismaaciil Axmed Jiif Caaqil xaqii baa ku yimi, Ilaahay ha u naxariisto. Xaq aynaan ku faraxsanayn laakiin qoran ayaa ku timi. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehladiisii, intii asxaabtiisa ahayd garanaysay, guud ahaan gobolka reer Awdal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jiif Caaqil Ismaaciil, Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Geelle, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Sida aynu abtirsiinta aynu ka arkayno, waxa uu ahaa oday nabadoona ayuu ahaa, nabadoonno iyo wada jiif caaqilna ku abtirsada. Taariikhda jiif caaqilnimadaasina waa mid soo taxnayd ilaa waqtigii Ingiriiska soo taxnayd weeyi.
Jiif Caaqil Ismaaciil Axmed Geelle oo runtii ahaa haldoorka ama dhidbada u aasay gooniskutaaggii Somaliland, raggii ka qayb galay buu ahaa, nabadeynta uga qayb galay buu ahaa. Runtii wuxuu ahaa nin magac iyo nin magac weyn kule buu ahaa, muxuu ahaa, gobolka buu ahaa. Nin wuxuu ahaa hawshiisa iyo codkarkiisa iyo go'aan qaadashadiisa runta saas taariikhdiisa loo soo sheegay. Maantana waxay noqotay maalintii uu Ilaahay ay koomkan abuuray, maalintuu adduunyada ka tegi lahaa. Inuu qof islaaxa wanaagsanaa waxaad ku garanaysaan jinaasadiisa iyo dadka ku tukaday. Waxaanu tacsi u diraynaa guud ahaanba qaranka reer Somaliland oo dhan. Shacibka reer Somaliland buu ka baxay maadaama uu hardoorkii odayaasha ahaa. Waxaanu leenahay dhammaan reer Somaliland, waxaan leenahay samir yame Allah inaga siiyo.
Maanta waxaa tacsidiisa ama aaskiisa aan joognaa Jiif Caaqil Ismaaciil Axmed, Allah u naxariisto, oo ka mid ahaa cuqaashii hormuudka u ahayd gobolka Awdal ee ka soo jeeday, ee runtii hoggaanka u haynayay muddada dheer ee dhaqanka gobolka Awdal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaan u joognaa waa aaskii marxuum Jiif Caaqil Ismaaciil Axmed Geelle ayaan halkan joognaa. Waad aragtiin waxa uma timid. Marka ugu horraysa, jiif caaqilka geeriyooday waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannatul firdowse ka waraabiyo.
Ismaaciil Axmed Geelle waxa weeye taariikhdiisii rag badan baa ka soo warramay. Ismaaciil Axmed Geelle waxaa jiif caaqil buu ahaa. Jiif caaqilnimada maaha intuu isagu keenay kow ka ahayde, tuu ku abtirsanayu ahaa. Taasaa ku caddaynaysa rukunada ugu adag ee dhaqanka ummadda reer Somaliland ama Soomaaliyeed ama gobolka Awdalba inuu ka soo jeedo dhaqanka ugu adag ee abtirsinta faca weynna buu ahaa. Caaqilka ugu faca weyn ahaa gobolka abtirsinta dheerka marka la eego.
Ismaaciil Axmed Geelle Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, su'aasha qabrigana Allah u sahlo, qiyaamaha Allah u sahlo, naftiisii waaye Nebigu Maxamed ahaa Allah xidhiidhiyo. Samiriya calayhi salaatu wasalaam, innagana samir Allah inaga siiyo.
Naf walba halkaasay sugaysa. Maanta jiif caaqilkii ugu weynaa magaalada Boorama, taariikh ahaanna jiif caaqilku wuxuu ka soo jeedaa caa'iladii jiif caaqilka ugu horreeyey ee magaalada Boorama.
Ilaahay marxuumkaa inaga tegey jannadiisa ha geliyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Nin fiicanoo dadka u shaqeeyey baan igu ahaa. Ilaahay ergadanana ha aqbalo, siduu noogu shaqeeyey Ilaahay ha u sharifo. Ismaaciil.
Ismaaciil Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ismaaciil annagu waxaan isu naqaanay ilaa intermediate-kii ilaa secondary Xamuud 8 sane aan xaflan joogay yaan ahaa. Wuxuu ninka saadka noo haya soormaanka, ninkaasoo weli nin is haystaan ama cid murmayaan horta maan arag.
Maanta xaqii baa dhacay. Waxaan leenahay Ilaahay qoyskiisii iyo intii taqiinay iyo intii ula shaqeeyey iyo intii magaranaysaa wax soo wada cuneen sabriyey baan Allah ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada Boorama.